Halkan waxaa taagan taliyihii noo qaybsanaa ka howlgallada aynu haddaynu wasaaradda leenahay gaarka u ah, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo agaasimihii waaxda duurjoogta. Waxaana laba habeen lagu daba jiray dad innaga ah oo iibinaya afar harimacadoo yaryar oo dhala. Marka 48kii saacadood u dambeeyey howlgal ay ku jiray taliyaha iyo ciidankiisu. Waxaan idiin sheegaynaa inay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Oo iminka ay gacanteena ku jiraan harimacadadii. Ciidanka dadkii dembiga falayna lagu daba jiro, ay isticmaaleenba inay ciidanka hub u adeegsadaan, ay rasaas ku ridaan, laakiin lagu daba jiro. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, mar haddaynu halkan wada joogno, inaynu dadkana gaadhsiino. Marka ugu horreysa inaynu ciidanka umahadnaqno, oon ciidanka umahadnaqaan halkan uu soo kiciyey. Ta labaad, inaynu dadweynaheena gaadhsiino, inagoo shirka nooga faa'iidaysanaynaa, inay meelay joogaanba indhahooda furaan oo ay arrimaha noocaasa ee degaankeenna iyo duurjoogteenna lagu falayo ayna soo gaadhsiiyeen. Taliya, waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska, dhammaan ciidamada qaranka, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Nin ee maalinlaha, toddobaadlaha waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.